Taleefanada casriga ahi waxay leeyihiin habab kala duwan oo xogahaaga ururiyaan, sidoo kale kuna dabagalaan. Haddaba muuqaalkan waxaan isku dayi doonaa inaan ku tuso sida uu taleefanka uu ku dabagalo, halka uu ka bilaabmo dabagalka ugu horeeya ilaa iyo barta ku dhamaado. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaynu tusno hab kaste oo uu taleefanka ku dabagalayo sidii aad uga hortegi kartid. Haddaba aynu gudagalno muuqaalkeena. Haddaba sidaynu ogsoonahay, taleefanada casriga ahi waxay sameeyaan dabagal, siib ahaan barnaamijyada gaarka ah ee sida gaarka ah ugu shubano. Haddaba intaynaan gudagelin, waxaynu kala qaadi doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa apps-ka aynu la soo degno iyo systemka caadiga ee ku dhex diyaarsan taleefankaaga, iyo sidoo kale internetka aad ku xidhiidhsan tahay, iyo xogta gaarka ah ee kaaga imanaysa xagga dadka kale. Afartaa qodob ayuu taleefankaaga ku dabagalaa. Haddaba qodob kasta aynu dul istaagno. Haddaba qodobka ugu horreeya ee rabno inaynu dul istaagno waxa weeyaan barnaamijyada aynu la soo degno, waxaynu uga jeednaa apps-ka. Haddaba sidaad ogsoon tahay, markaad la soo degtid application, applicationkaas keliya lama soo degin applicationka faa'iidadiisii, sidoo kale waxaad la soo degtay applicationkaas faa'iida darradiisii iyo wax kasta oo ku saabsan applicationkaas iyo xog kastoo kaa helayo waad ogolaatay. Haddaba sidee ayaynu applicationadu xogteena u dabagalaan? Haddaba waxaad ogaataa, applicationka markaad la soo degaysid, applicationka wuxuu leeyahay data rule. Application kastana waa loo sameeyaa. Mobilkan lagu soo dejiya applicationkan muhim weeyaan inuu applicationkaas mobilkan datadiisa ururiyo si ugu bandhigo shirkadii, waa data usage-ka. Haddaba waxaad ogaataa, applicationka markaan la soo degno, applicationka waxaan siinaa permission. Permissionku waa ogolaansho aynu telefonkeena u ogolaanayno inuu applicationkani wax badan ka qabsado oo aynan xitaa ahayn baahiyaadkiisa. Tusaale ahaan oo kale, adoo la soo degaya application game, waxaa lagu oranaya permissionkiisa waxaa kamid ah inaad allow garaysid calculatorka, inaad allow garaysid phone callka, inaad allow garaysid browserska. Permissionada lagu soo bandhigay waxa weeyaan intan oo dhan applicationkani wax kastoo ka dhex dhaca wuu ogaanaya, contentiga wuu sii ogaanaya, xogtaada kale ee kusii saabsan ayuu sii ogaanaya. Haddaba barnaamijyada apps-ka la soo degayno waa kuwa ugu horeeya ee xogteena ururiya, kadibna waxay ka iibiyaan shirkadaha ka ganacsada xogta. Kadibna markay ogaadaan adiga waxay xiisaysid, dadka kugu sii xiriirsan contentigaaga wada ogaadaan, waxay kusoo siinayaan xayeysiin ah waxaad jeceshahay amba adiga dadka ku xiriirsan waxaad ka wada hadashaan. Qodobka labaad aynu dul istaagnay ee qodobka kusoo hoos jira waxa weeyaan adeegyada asalka ah ee moobilada kusoo degaan, sida Google iyo Appleka oo kale, amba Androidka iyo iOS-ka. Haddaba waxaad ogaataa, Androidkuna sidiisa ayuu u sameeyaa data ururin, Applekuna sidiisa ayuu u sameeyaa data ururin. Sidoo kale barnaamijyadan waxay isticmaalaan inay gacanta ku hayaan dhammaan applicationada caadiga ah ee ku dhex jira taleefanadeena ee asalka ah. Soo ahaan oo kale waa phone callka, contactiga, dhammaan intaasoo dhan xog ayaa kugu jirta, noteska, intaasoo dhan way kaydiyaan iyagu, waxaana la wadaagaan shirkadaha waaweyn. Meelaha kale ay kaydiyaan ee khatarta ugu badan ee laga soo raaco waxa weeyaan tahay markasta inaad ka digtoonaatid weeyaan locationkaaga saxda amba mapiska. Mapiska markasta gacanta waxa ku haysa shirkadda taleefanka isticmaalsid leh. Hadday Apple tahay oo ay yahay taleefankaagu, Apple baa gacanta ku haysa. Hadduu Google yahayna, Android ayaa gacanta ku haya. Markasta waxaa si toosa loola socdaa dhaqdhaqaaqa iyo halka joogtid. Wax wal oo lagaaga baahdan si fiican ayaa lagaaga fushan karaa, hadday noqoto in xaysiis lagu soo mariyo iyo hadday noqoto in si aan sidaa ahayn lagaaga faa'iidaystaba. Haddaba mapiska aan ka nimaadno. Sidoo kale waxaa jirta inay si joogta ula socdaan goobtaada joogtada. Goobtaada joogtada waxaa la dhahdaa GPS. Haddaba GPS ku uu ka duwan yahay locationka caadiga, waayo GPS ku waa goobta joogtada ah ee saxda ah. Haddaba goobtaada joogtada ah inta badan waxa iyaga lagaaga soo target garaynaya xagga mapiska. Markastoo applicationadaad maps weydiistaan, waa markastoo lagu soo marayo GPS kaaga, waana muhiim inaad ka digtoonaatid GPS ka iyo applicationada weydiista GPS ka. Haddaba intaan kaga nimaadno appska iyo applicationka la soo degnay iyo halka inoo soo maraan, waxaynu imaynaa qodobka labaad oo nidhi waxaa jira systemka mobilka dhexdiisa oo lagu basaasi karo. Tusaale ahaan oo kale, systemka mobilka dhexdiisa dhowr system ayaa mobilka ku dhex jira, kuwaas oo sahli kara in adiga ahaantaada lagu basaaso. Waxaa kamid ah ka koowaad waxa weeyaan goobtaada joogtada, waa GPS ka yar ee ku dhex diyaarsan teleefonkaaga. Awood waxa loo leeyahay in lagu dhex basaaso. Markaad application kale siisay permission inuu GPS kaaga ogaado, waxaad awood u siisay in si fiican lagu basaasi karo, xogtaada in la ogaado, cid walbana loo gudbin karo. Labada option kale ee lagu basaasi karo ee xogtaadana khatar gelin kara, adigana khatar gelin kara, application kasta oo labada option weydiiyana ay tahay inaad focus muhiima saartid labada option ee kale ah microphone-ka iyo kamarada. Labadan option ka digtoonow. Haddii aad aragtid application ku weydiinaya odhan microphone-kaaga allow garee sida application u isticmaashid, sidoo kale kamaradaada allow garee, waxaa isweydiisaa applicationkan iyo microphone-ka maxaa ka dhexeeya, maxay yihiin wuxuu applicationka mobilkayga uga baahan yahay inuu isticmaalo haddii aanu applicationkan aanu quseynba. Intaan kaga nimaadno qodobka. Haddaba qodobka saddexaad ee xogaheena laynoogu soo dhex mari karaa waa internetka aad ku xidhiidhsan tahay amba web browserska aad ku xidhiidhsan tahay. Aynu ugu horeyno oo aynu ka dhigno qodobka ugu horeeya ee kusii hoos jira isla qodobkaas. Haddaba qodobkan waxaynu si kala qaadi.
Doonaa ilaa iyo laba qodob oo ka hooseeya ayaynu kala qaadi doonaa. Kow, halka ugu horeysa, internetka markaan isticmaalino waxaynu sii galaa browsers. Browsersku waa qodob muhiima. Ogow, browsersku dhowr meelood ay kaa soo weeraraan. Bogagga internetka ayaynu ka isticmaalina, browsersku waxay isticmaalaan wax la yidhahdo cookies si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa internetka ka sameynaysa. Marar badan waxaad aragtay website aad gashay, kadibna ku odhanaya "Allow garee cookieska". Sidoo kale permission waxaa haystaa inaad diidid. Haddana in badan oo inaga midi waxay moodaan haddii aanay allow garayn wax waayayaan, laakiinse taas maaha ee waxa weeyaan haddii aad allow garaysina adigaaga wax laga faa'iidayo, laakiinse aad diidi kartid. Sidoo kale optionka labaad ee browserska inoo soo dhex maran waxa weeyaan waa IP addresska. Haddaba IP addressku muxuu u sheegayaa se muxuu iyaga u dirayaa? IP addresskaagu wuxuu muujin karaa goobtaada guud iyo adeegyada aad isticmaalayso. IP addresskaagu in badan muhiim wuxuu u yahay adiga iyo shakhsiyadaada, iyo sidoo kale wax kasta oo taleefankaaga ku dhex qabanaysid waxaa laga dhex qaadan karaa iyadoo la helo IP addresskaaga. Muhiim weeyaan inaad markasta ogaatid IP addresskaaga. IP addresskaagana waxaa la heli karaa markastoo aad browserada booqanaysid, IP address ayaad ku gelaysaa. Qodobka labaad aan rabnay inaan dul istaagna waxa weeyaan social media applicationadan loo yaqaano social media ee baraha bulshada, sida Facebooka, X-ka amba Twitterka, Instagramka, TikTokta. Dhammaan applicationadan waxay ururiyaan xogta isticmaalkaaga, dadka aad kula wadaagaysid fariimaha isla barnaamijyadan gudahooda. Facebook wuxuu ururiyaa fariin kasta oo idin dhex marta adiga iyo qof kasta oo Facebook dhex jooga. Instagramkan waa saas oo kale, Twitterkan waa saas oo kale. Haddaba haddii aad Facebook qof wax ka weydiisid, minute yar kadib waxaa laga yaabaa isla wixii uu xaysiinaya aad aragtid. Saasoo tahay Facebook wuu soo dhaafay intaa ilaa uu soo gaadhay taleefankaaga caadiga dhexdiisa, oo iminka xitaa callalka caadiga ee aad ku hadlaysid uu duuba xogta aad ku hadlaysid. Sidoo kale Facebook haddii aad taleefankaaga ag dhigtid, kadibna aad qofku ag fadhiyaad wada sheekaysasid, xogtaadaas uu duubaya. Hadhow taleefankaaga marka furtaana xogtaa wixii uga meel yaala ee xaysiina ayuu ku siinaya amba kuu soo bandhigaya. Taasna waa si ay u helaan shirkado badan oo xaysiis raba, waayo waxay hayaan dadku waxay ka wada hadlayeen iyo baahiyahoodii, qof walbana waxay u baahan yihiin ay usoo bandhigaan. Qodobka afraad ayanu rabnay inaan dul istaagna waxa weeyaan xogtaada gaarka ah. Xogtaada gaarka maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa contactigaaga. Contactigaagu waa halis. Haddii aad is leedahay inaan qof save garaystaa wax macnaa ii samayn mayso, amba inaan qof save garaystaa oo aan dad badan uruuriya wax dhibaatada u keeni mayso, amba laysoo raaci maayo, amba xogtayda laga dhex heli maayo dad aniga iskaga kee save garaysa, waxaad ogaataa mar kasta oo dadka aad save garaysanaysaa ay badanayaan inay badanayso mar kasta khatarta lagu heli karo xogtaada adig ahaantaada. Waxaa jira dad badan oo aan ku baraarugsanayn oo teleefanadooda la maamulo, kuwaasoo adiga contact ku ah, kuwaasoo adiga wax kula wadaaga, fariimo kula wadaaga. Waxaad ogaataa saaxiibka amba qofkan aa contactiga tihiin ee xaggiisa laga soo weeraray inuu adigana saameyn ba'an ugu yeelan karo, waayo qofka dhowr meelood ayaa xogtiina aad ka simantihiin amba ka wadaagi kartaan, amba xogtaada isaga xogtiisa looga soo dhex mari karaa. Waa fariimaha iyo wicitaanada dhex maraya. Sidoo kale xogtaada gaarka ah ee meelaha datadaada ku urursatid waxaa ka mid ah ee iyaguna khatarta ah cloudiska, cloud storageka. Meelo badan oo waxaa jira la yidhahdo cloudiska, sida Google Photos, Google Clouds, Apple Clouds, Microsoft Clouds. Dhammaan meelaha la yidhahdo cloudiska ee lagu urursado xogta, lagu keydsado xogtaada, bilaash looma hayo, adigana faa'iido kuma aha. Faa'iido way leedahay. Sidoo kale faa'iido dareeduna waxa weeyaan in xogta halkan ku jirta la kormeero, kadibna wixii looga baahan yahay looga faa'iidaysto. Haddaba qodobka shanaad ee tahay inaad ka digtoonaatid waxa weeyaan barnaamijyada wax basaasa. Haddaba barnaamijyada wax basaasa aad bay badan yihiin. Qofku marka ugu horeyso application la soo dego, applicationka wuxuu weydiisanayaa permission. Permissionskaas qaar ka mid a haddii aad siisid application aanad garanayn wuxuu taraayo, aad taleefanka ku dhex xirtaan buu qof ku shubtay, qofkaa waxa uu siisay in applicationkaaga caadi loo basaaso. Habka kale ee basaasinimada ugu weyn waxa weeyaan habka la yidhahdo phish. Phishingku waxa weeyaan inta badan waxaad aragtaa message baa lagu soo diraya, la odhanaya messagekan waxaad ku guuleysanaysaa intaas iyo intaas hadiyadaad ku guuleysanaysaa. Messageka mar kastoo aad furtid, notificationkaas amba fariintaas waxaa la kaydinayaa amba la qaadanayaa wax kastoo aad xogtaa gelisay. Haddii lagu dhahdo halkan password geli, passwordkaas iyo xogta halkaad gelisay ba qofkaas caadi gacanta ugu haya oo victim baad noqonaysaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay xaysiimaha lagu soo diraya mobilkaaga dhanba saa lagu basaaso. Haddaba intaan marin kasoo hadalay, sidee ayaa looga hortagaa basaasnimada? Sidee ayaa looga hortagaa inuu taleefanka ku dabagalo? Sidee ayaad uga hortagi kartaa taleefankaaga in lagu soo dhex maro? Kow, marka ugu horeysa waxaa iska ilaalisa oo iska xidhaa mar kasta isha aad ku haysaa permissionska. Barnaamijyadu permissionka ay ku weydiisanayaan iska xidh inta aad ka isticmaalaysid mooyaane. WhatsAppka haddii isticmaalaysid, saddex permission unba inta badan laga isticmaalaa: waa permissionka callka iyo permissionka microphoneka iyo permissionka kamarada. Saddexdaa permission mooyaane inta kale oo dhan waa iska xidhi kartaa, markaad u baahatidna waad furan kartaa. Sidoo kale waxaa muhiim inaad mar kasta cusboonaysid softwareka isticmaalaysid, si joogto ah u update garee softwareka isticmaalaysid. Hadduu teleefon yahay iyo hadduu application yahayba waa muhiim inaad update gareysid, waayo waxaa dhici karta inuu teleefonkan amba softwarekan kaa uruuriyo xog badan, xogtana ay keedsanaato ilaa iyo marun laga heli karo. Mar kasta iska update garee. Waxaad isticmaali kartaa ambaad xogtaada ku ilaalin kartaa inaad isticmaashid adeegyada amniga sida antiviruska iyo firewallka, inta si aad u ilaalisid teleefonkaaga iyo computerkaaga, ugana hortagtid cookieska ku dabagelaya iyo taasinta phishinga kugu sameynaya. Haddaba sidee ayaad uga fogaan kartaa phishinga? Phishinka wuxuunbaa loo sameeya keliya in fariin lagu soo diro. Fariin Kasta oo digniin saaran tahay waad ka digdoonaan kartaa. Haddii aad browser ku furtid, fariimaha khatarta ah uu ku tusaya waa xagga yar sare calaamad cajiib ku saaraya, kadibna halka saas waad uga istaagi kartaa. Adna haddii aad fariinta shakidid, waad iska joojin kartaa amba waad ka hortegi kartaa. Optionka ugu muhiimsan ee tahay inaad markasta ku dadaasho waxa weeyaan waa inaad teleefankaaga ilaalisid permissionkiisa, ogaatidna applicationada kuwa hoos qarsoon iyo sidoo kale applicationada waxaad ka isticmaashid oo awood u leeyahay iyo waxaan awood u lahayn.